War haddaad tol leedihiin, tolkiin waa kuwa agagaarkiina jooge. Yaan laynilu goynin. Cidda wax ku noqonaysaa waa intaa xadka soo xigta ee waa intaan ka hadlayay. Reer Kuul waa fudayd baa haya iyaga, nimankaa reer Macoyda waalida ku jirta aanu garan maayo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay hayna miirsiiyo. Waxaan maqlayay qaar baa ii soo qorqoraya lahaa reer Geedi baad ka cabsooteen. War heedh, haddaan ka cabsoonnana waa raganimo, laakiin mid baan kuu sheegaya: wixii dhacay hadduuna caqli kuu biirin, beentan iyo waxaan iyo 19 ugaas baa lagu caleema saaray iyo waxaanaad ka sheekaysaani wax jira maahee. Realityga u soo noqdo. Ninkii ugu horreeyey ee caga soo dhiga Saylac kan yar buu ahaa oo Siiraanya keenay wakhtigaa. Wixii ka gaadhan wada saacad buu joogi kari waaye. War dhul aadan lahayn saa laguma helo. Ta labaad, maxaabad isla wareerinay? Jabuutaad haysataa, ma Jabuuti ka intood ninkan iska qabataan maad ka dhigataana Dubay? Macid baa inagu haysata, waaba laynii daayey. Jabuuti haraad iyo gaajo iyo kanaaci iyo xanuun loogu bakteeya iyo shaqola'aan, oo maalintii one time harikool la cunaa iyo furun yar. Maxayna wareeriyey? Qabyaaladdu maxay tartaa? War caqligu haynii soo noqda. Afartan tuugee ina Cumar Geele lacagta usoo diru yidhaahdo isoo caaya oo ma garanaysaa dadka kalena caaya ee seekiin dhigaya inay Ciise u hadlayaan. Ninka Ciise u hadlayaa runtuu sheegi lahaa, odhan lahaa cadowgiina koowaad waa ina Cumar Geelle iska qabta. Waxaasoo buuqa wuxuu u gelinayaa wax kale maaha, yaan adiga lagu soo eegi. Subxaan Allah, intaasaan Ciise lehay. Haddaad dee qaadataanna fiimaata, haddaad qaadan weydaanna dee waxaad ka heshaan dee cidnaba ha ka siinina. Soo qaqabta Cirre iyo Cabdulla Sandheere iyo waanu idhi sugaynay. Warar kaloo isoo gaaraya, run iyo been waxay tahay ma hubo, laakiin waad iska jeegarayn kartiin qolooyinka xadka meelaha jooga frontka, Sheekha Waare iyo Sheekh Ciise iyo meelaha aduu Cabdulqaadir ilaa iyo Xariirad iyo agagaarkeega, meelaha la ii sheegayo lagu iyadoo qoraalaaban soo dhigi doonaaye laysku soo urursanayo oo rag lagu soo ururinayo. War Ciisow, war meydkaagaad berri ka ordiy, war aayara, war nabadi way macaan tahay, war beentan iyo waxaanaad iskugu sheekaynaysaan wax jira maaha. Waa sheekadii Muuse Bixi uu lahaa awowyadood baan ka adkaan jirnaydii weeya. War nabad baa caana macaan. War haddaad cadow leedihiin waa ina Cumar Geelle iska dhiciya, haddii kale waxaad ka heshaan baad leedihiin. Waxaan rabaa inaan halkan laba kelmadood ka idhaahdo ninka Cabdilaahi Dheere la yidhaahdo. Wasakha waa wasakh sika oo buka. War meytidu maxay ka haysataa? War Cabdilaahi Jaamac muxuu kaa haystaa? Yaa kugu yidhi u dhagalaa Cabdilaahi Dhagoole oo la soo diro iyo Warsamo Indhool? Beenaale fooqal beenaale fooqal beenaale. Meytida xitaa Siraad Celibu xitaa beer ka sheegaya. War xumaan kugu jirta Cabdilaahi unbaad rabtay inaad caydid. Cabdilaahi Jaamac Maxamed unbaad rabtay inaad. War meytidii baa kaa ammaanla. Adiga yaa kaa xun? Cabdilaahi Dheerow, yaa kaa xun? Buugtii SNM baad keentay ood ku qasabtay dadka markay wasiirka kaa dhigteen waxbarashada. 24 hourska qabyaalad iyo qurun baad ka shaqaysaa. Waxaa ka sii daran kan haddaba socotid, kan haddaba socotid ee la yidhaahdo Maxamuud Xaashi. Ma adaa hadli kara?
Kaabaaba daba socotaay. Toddoba gabdhood buu gariyey oo tolkiya oo abortion ku soo sameeyey. Xoolihii ummaduu dhacay buu weli haystaa. Cod campaign garaysaa daba ma ku-xigeen baanu ahay. Xaaraan bay kaa tahay. Dadku ma stupid baad u haysataa? Ilmo Jaamac Maxamed way nool yihiin iyo tafiirtoodii. Ujeeddadaadu wax kale ma ahayn. Waxbaad u doonatay, beri baad shaqo u doonatuu kuu diiday. Anuma maqal dee. Ila anaga intaa nooleyne. Cabdilaahi Jaamac oo loo soo diray Boorame iyo Awdal oo la yidhi soo dhegadhegee, subxaan Allah, iyo Warsame ninkii Mareexaan ee Allah u naxariistay isna dhintay, iyo isna la yidhi soo egeeg, soo indhaindhee. Saqajaan fooqal saqa. War nin bukaa tahay, sick man baa tahay. Harmadda ka fadhiiso. War Jibraac inuu dadka ka qabta kan ummaddu inigu diraya waxba iniima soo kordhinayo. Qabyaalad iyo qurun iyo xanuun buu la wareegay. Uu bukaa manaad arkay afkiisa. Subxaan Allah. Bal kan hadda soo hor socotideed noola eed ummadda u soo horgalaysa, saaniga ee bilaa damiirka ah ee xoolihii ummadda dhacay, natina oo jaahila weliba yaa daba socotaa. Markaasaad Siyaad Barre iyo gaadhaysaa iyo ragaanad gaari karin maytida. Allah u naxariista, Ilaahay naxariistii jannahaasi. Cabdillaahi Jaamac markii isugu kaaya dambaysay Oregon baan ugu tegey, Portland, Oregon. Nin sharaf leh oo qalbi macaan oo dad jecel buu ahaa. Sidaada ma ahayn, sick motherfucker. Waar dadka ka fadhiiso, in badan baa lagaa warwareegaya, haddii kale kurkaa lagaa goyn. Wallahi ma meela kale u soo martaad weyday, ma toos kaga caydi dee dadka ragnimadu maytidaad raadsanaysaa ood iskaga dhigaysaa weliba siyaasi. War waxani muxuu ahaa? War Habar Cafaanna waxba umaad soo wadid. Waayo Habar Cafaan haddaad wax u soo wadid, carruurtooda kumaad qasabteen in taariikhdii SNM loo dhigo. Waxaad iskaga dhigaysaa nin qabiiliya. Waa diseaseka Soomaali haysta. Markaan xaggaa eego, from Jabuuti ilaa iyo Kismaayo, ummaddii Soomaaliyeed way safar garaynaysaa. Waxaasaana horboodaya, kaasoo maydhan baa horboodaya nooca iyo Ciro waa Deni, bal Xasan Madoobe. Bal u fiirsada, ummaddu iyadaa khariban. Ilaah baan inagu dhaarshay, Ilaah baan inagu dhaarshay, kuwii waddankooga baabi'i eeg. Kan Xirsi la yidhaahdii waa kuwii Siyaad Barre. Ilaahay baa badbaadiyey Siyaad Barre abaartii dabadheer uu diyaaradaha ku guray. Waxay yidhaahdaan Siyaad Barraa wax laay, waa been. Cidday nilaysamay nii sheega waa kuwa waddankiinii iniga baabi'iyey, waa kuwa maanta Hargeysa gaajada dadka u xidhay. Iyagaa ku soo duulay waddan degan oo shidan oo jaamacaduhu free yihiin oo dhakhtarku free yahay ood corner to corner nabadgelyo ku maraysa, oo markaad iskuulka soo dhammaysatid shaqa alla shaqadaad doontay aad dooranaysa oo scholarship la helay. Maanta iskuul ma jiro, dhakhtar ma jiro. Waa idinka arkay Hargeysa, markhaataad ka tihin. Gaajaa loo xidhay dadkii. Kii yimaadaana wax allaba GST buu ku soo dallacay, cashuur, service tax. Hagay tegaysaa? Jeebkiisa. Maxay inaygu qabtaa cashuurta layniga qaado? Maxaa laynigu qabtaa? Isweydiiya. Qabyaalad iyo disease baa layni geliyey. Siyaad Barre, Siyaad Barre, Soomaali weyn. Soomaali la-aanteed ma idinkaa noolaan karaa? Wataa gaajo inilaynaysa maanta. Macnaha inaga hadalsay ina Cali Waraabuha. War masaajidada lacagta loo ururinaya hala joojiyo.
Cunto dadkaa loogu iibiyu lahaa. Bal halkay marayso ma dhadhawa. Maasaad Yuhuud iyo gaalo isku doonateen. Yuhuud Ilaahii abuuray, Ilaahay baa nacdalay. Ictiraaf, ictiraaf haye. Waa idinkii baadhiyaya, ku sujuudaya, calankooga ku sujuudaya. What do you guys get? War me waxani wax shaqaynaya maaha. Haddaydaan intaa fahmi karin, dee xanuun kala inahay. Rag baan halkan sheekaysanaa, aan murmuranaa, aan wax isku dardaraa. They're not even from Somalia. Waa reer Jabuuti. Waxba kama garan hadalku. Marcus iyo Liilan buu ahaa Siyaad Barre wadaaduu laayay. War Siyaad Barre ehlu jannu ahaa. Bini aadmi oo dhan baa khaldaana, qof aan khaldamin ma jiro. Laakiin wuxuu qabtay eega. Waxaan ini hor Cabdilaahi Dheerahana ka mida jaamacad free ah oo weliba lacag la siin jiray buu dhiganayay. Textbook free ahaaye, caafimaadkiisu free ah. Saqajaankaasoo maydhan buu Siyaad Barre nagu soo saaray. Markaasuu meytidii buu dhaafi laayay. Bal meytidii, bal beentuu samaynaya eega. Xaggay isku arkeen Siraad Celi iyo Siyaad Barre? Waa sheekooyinka la sameeyo wey. Goormuu Cabdilaahi yimid Boorama iyo Awdal? Beenaalaya Xamar annagaa jaar hayna. Cabdilaahi nin sharaf leh oo macaan oo dad jecel buu ahaa weliba, laakiin tuuggaagaasoo kale dee wuu iska ilaalinayaan u malaynaya. Kolleyba meel baad wax ka tirsanaysa, waan aqaanaa, bahal bukaa tahay. Anigu cidna been kama sheego, laakiin nin xun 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 oo dhisiisaa tahay, sida kaa ilma adeerka nahay ee ina Xasamataan. Qolada Ciise maalintii dhaweed markii la isku wareejinayay way yaaceen oo Xariirad bay tegeen. Waa rag weeyaan, rag nimanka Ciise. Waxaan ku yidhaha, war annagu ma garanayne wax Somaliland la yidhahdiyo waxaa ma garanay. Saddex jabhadood baa jiray ku yidhaahdeen: jabhadda Ciisaha, jabhadda Gadabuursiga iyo jabhadda Isaaqa ee SNMta. Annagii Gadabuursiga wax naga dhexeeyaan nooma iman kartaan. Ragga waxaa la isku weydaarsaday inside Ethiopia, meel reer Geedigu degaan oo Xariirad galbeedka ka yar xigta. Magaceygii baa iga baxsanay. Markay soo galeen bay sawirka iskula dhigayeen. Tuug adigu muuna ahay ninkii labadii ninee kala xaday ee dhiibay? Adiga muuna ahay ninkii lahaa ha la ii soo dhiibo kuwa cismagulada la hadee madaxaa lagaa toogan lagu yidhi haddaad ereyada soo martid? Ma dadka ma stupid baad u haystaa ina Xasmataanu saqajaan yaho? War waxaasoo maydhan baa ini haysatay. Dhalinyaro, maxaa qabanaysaan? Wallaahi waa baaba'aysaan haddaydaan waxaan iska qaban. Iyaga kowdhi, kuwan kale dushiina isku haysta ee isku haysta anaa dilaali iyo anaa dilaali. War kuwii horaaba khaatiyaan laga taagan yahay, kuwa cusub baaba imika. Nin walba wuxuu isleeyahay waa kaa ina Rooble doodiba lacag la siiyey, waa kaa Wabar lacag la siiyey, adigana lacag baa lagu siini. Nothing else. Gedigoogoo dhan halkan ay ka fikirayaan. Annagu kuwii aan islahayn waa dhalinyaro ina Salaamaan kaliya ina Samatar kuu dhalay. So kuwan TikTok ba ka bixinee kolba cimaamad cusub iyo isku waryaa. Dadku way gaajoonayaan oo way baktiyayaan. Xarago looma baahno meesha. U banneeya dariiqa, u banneeya. Waxba uma soo wadaan ummaddani. Nin quraa jiri jiro fariid ahaan jiray, inkastoo uu iska xanuunsanayaa laygu yidhi, inkastoo beryihii dambe aniga uun igu soo jeestay. Waa ninkaan garanka beriga u sameeyey.
Waa garanaysaa. Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaa laygu yidhi waa xanuunsanayaa ninkii, waa Abshir, hadalkana yaqaana. Si berigii loo xidhayba ninkii waa la soo bedelay mooyaane de wax ku dhacay oo ku ducaynaya. Abshirow, Ilaahay caafimaad deg dega ha ku siiyo. Waxaan leeyahay laba arrimoodba ka fiirsada, Gadabuursow. Horta arrintaa warkaasi galabtuu isoo gaadhay in rag la isku ururinayay ereyooyinka waa arrin dee in Cumar Geella watee ka warhaya. Xaggan Itoobiyana waxa ka dhacay waa anigaa iniiga warramay. Almuhiim waxa weeyaan, ha dhegaysanina Cabdalla Sandheere, waa munaafaq beenaalaa. Markii horeba munaafaqad bay ku heshiiyeen, way shaqayn weyday, xaqii baa feedhaha ka dilaacay. Laakiin Gadabuurso waxaa loo baahan yahay, war waxaan isdhaafiya, war waxaan isdhaafiya, SNM tan isdhaafiya. Haddaa isdhaafin weydaan, dee daaduunkaa iyagana hayaa ini soo geli doonaa. Adinkaa arkaya, dhakhtaradoodii baa la isku dhex daldalayaa, idinkana way nagu soo socotaa. War ka tashada, war waxani dowlad maaha, war dowlad ma noqonayso, war wax jira maaha, weligeed noqon mayso. Baanti way iska soo gaabanaysaa. Ummadda Isaaqna waxaan leeyahay, Siyaad Barre intaad ku wareerteen, kuwa inilaaye ee waddankiina inaga baabi'iyey waa kuwii SNMta inii sheeganaya. Iska qabta, runta fahmo oo iska qabta. Maxay nii keeneen? Maxay nii keeneen? Waa idinka arkaya kii shalay toole u shaqaynayay Siyaad Barre markuu meesha xitaa yimid waa Ciro. Masaakiintii agagaarkiisa joogtay wuxuu ku sameeyey waad ogtay. Gurigii meeshuu degan yahay masaakiintii ag degnayd, iska daa wax kalo. War goormaad caqli yeelanaysaa? Goormaad wax fahmaysaan? Kolba nin baa inagu dhiiggiina cabaya oo inagu dul lacagaysanaya. Siyaad Barre shilin muu haysan maalintuu ka baxay Soomaaliya weligiina. Waxaa laygu yidhi dee jeeka caanay ahayd proof. Kuwait baa soo siisay jeeg 25 milyan ah waxaa loo soo dhibay. Wuxuu u yeedhay kii wasiirkii maaliyadda. War wuxuu ku yidhi, anigu Siyaad Barre soo ma yaha, haddaanan Soomaaliya madaxweyne u ahayn miyaa laysiin lahaa lacagta? Maya, lacagtan haddaba Soomaali baa le, bangiga dhexe ku shub buu yidhi. Kuwanina islaamaha carruurta bilaa dhakhtarkaa haysta ee bilaa iskuulkaa haysta, beriiska yar wax yaray liqaan, tamaandhada meelaha ugu yidhi GST ha laga qaado. Ilaahay xanuunka haynaga daweeyey Isaaqo. Beentan laynagu akhriyey iyo dhisiiskan laynaga dhaadhiciyey Ilaahay haynaga daweeyey. Wax kaloo nidhaahna garan mayno. Wargada burto idinkuna iska saara waxan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.